Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, Marwa ama Maqsuud Cooking, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Horta aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo maasha Allah sida aad ii qaabisheen oo aad iigu danqateen. Jazaakum Allah wa jazaa kheyr, Allah idin siiye aan dhammaanin baan idin leeyahay. Videogan waa mahad celin aan idinkugu mahad celinayo walaalahayga qaaliga. Maasha Allah, codsigayga horta waad buuxiseen. Jazaakum Allah wa jazaa. Insha Allah xasanaadka aakhir Allah idin saara jazadiina. Wax kaloo hadda idinkugu mahad celiya ma aqaani. Aad baad u mahadsantihiin. Qofka ama hadda aqoonina waa laga qurux badan yahay xaqiiqatan. Marka asxaabtayda, walaalahayga, owlaadayda, gabdhahayga, wiilashayda, dadka calashaan iga soo raacay Dawaay Family ama Yaasmiin iga soo raacay oo dhan, waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum baan idin leeyahay insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hooyooyinka gabdhahan oo ahay, maamooyinkan isla egnahay, maasha Allah. Maadaama aad igu qadariseen Yaasmiin, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin all of them, idinkoo dhan insha Allah. Marka cajiinkii daraad aan idinla wadaagay saas uu kusoo baxay, maasha Allah, quruxda badan. Maxay ahayd, waxaan ku daray gadaashiina, cafwan, basal iyo toon iyo kamsar caleena waa ku daray. Waxaan idin cajiinka kuma cunay, canjeerada kuma cunayno hadduu Allah raxmaanka ogolaado oo Ramadaanku Ilaahay uuna gaarsiiyo. Kuma cunayno shaah, suugaan ku cunaynaa. Marka cajiinka aad soo gadaysa waxaa ka fiican inaa adiga iska soo shiidatid. Ani hadda ugaariga diyaarka ayaan kasoo shiitay, galley xataa ma ahan. Bacahaasaan rabaa marka inaan ku xirxirto oon fridge-ka qaarna kor gashto, qaarna hoos aan gashto. Waqtiga Ilaahay uuna gaarsiiyo maanta canjeerada aan u baahanana aan kala soo baxno. Marka asxaabtayda, walaalahayga, dadka igu soo biiray iyo dadka cusub iyo dadka hore iila joogaba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Ha socota marka sheekada, yaan dhexda looga tagin, ha socotaan idin leeyahay biidni Illaahi baari. Bismillaah. Waxaan rabaa marka xoogaa kuuskuus inaan u xiro, fahanteen, sacabkayga halkiisa, ilaan wixii wax la gadaaya ma ahan asxaabta, wixii wax la gadaaya ma ahan. Intaasoo kalean ka dhigayaa. Haddaan doono labaan ku darsanaya, maadaama annaga aan xaas iska nahay oon badannahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sacabkayga halkiisaan kusoo xiraya, bacdaana ku xiraa, bacda kalama goynin, fahanteen asxaabta? Haddaa kala goysidna waad awoodaa ood bacda aada yaryaraysatid. Soo dhadhawaada marka asxaabtayda. Haddana soomaalinimada ha idinka gadnaatayaa, weli waa wadaa soomaalinimada, inaan dhaafaa u maleyninayaahe. Soomaalinimada weli waa igu jirtaa, waana wadaa. Asxaabta qaaliga quruxda badan, Ilaahay idin barakeeyo. Ramadaan baa soo socdo, Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Marka balbacdan kala goyna waa fiirinaya siday noqonaysa asxaabta. Cunto kariskana insha Allahu tacaala waan bilaabanaynaa hadduu Ilaahay saamaxo oo Ramadaankana gaarsiiyo. Laba xabaan kasoo dhigay, labadaa gobol waa baroobeynayna hadday noo noqoto. Tii hore hal xabaan ku xirnay. Bismillaah, wa awalu wa aakhiruhu. Ujeediin asxaabta qaaliga, way yaraanaysaa marka, ilan cajiinku waa badan yahay, ma soconayso. Hal xabuun baan ku xiranaynaa. Sidaasaa iila soconaysiin asxaabta qaaliga. Cunto karin waan soo gelinaya, qurxin waan soo gelinaya, qeybta caruurta, wax walba diyaar garow u ahaada, idinka leeyaa la idin waaynin asxaabta, ma fahanteen? Soo dhadhawaada, wax kasta waad iga helaysiin, wax dabiici ah. Say Raasmin hore idinkugu sheegtay, waxaan haynaa smoking wax la dhaho ama spa ama steam Ethiopiana, fahanteen asxaabta, baan haynaa. Sidaasaan marka insha Allahu tacaala iskula soconaynaa. Hadda Ramadaan baaba soo galay. Hadda Ramadaanka nin walba Ramadaan buu ku mashquulsan. Dadka cibaadaysto ka istifiida, khayr iyo baraka Allaha naga dhigo, cibaadadana Allaha noo aqbalo, isaa qafuuru raxiim. Asxaabta soo dhadhawaadahay. Maxaa kaloo idin dhahaa asxaabteyda? Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Cajiinka marka saana usoo xirxiranaynaa, saana usoo xirxiranayna, waa isku soo noqonaynaa marka asxaabteyda. Asxaabta qaaliga ah, yaa soo dhadhawaada. Bacihii baaba igu noqda mixnad.
Alaab baa dhinaca laga dhaqayaa, ka raalli ahaada. Hooyo walbo dadaal bay rabtaa inay owlaadeed ku korsato. Owlaadana owlaad barakeysan Allaha nooga dhigo, owlaad waalidkooda taqaanaha Allaha nooga dhigo. Inta calaashaan la afgaran waaye maqana, Allaha Raxmaanka ha soo hadeeyo, isagaa Qafuur Raxiim ah. Ilaahay baryada Allana laguma qabo, ummada Ilaahay intay ka barido ka qada Ilaahay laguma dara. Asxaabta walaalahayga qaaligaa, shaqo ma ahan waxaan ama video idinkugu talagalo oo saa u weyn ma ahan, waa uun iska qeybta cajiinka iyo sidii aan daraad markaa idin tusaaya aan usoo hadda aan oogu talagalay. Ilaa Ramadaanka Isniinta waa loo badinaya ama Talaadada, ninka Ilaahay Raxmaan gaarsiiyo Allahana gaarsiiyo. Haddaan ka hormarana, Ilaahayga caalamiinka qaatimada hana toosiyo. Marka biidni Illaahi baari, ina hadda waan xirxiraya, ina hadda caagaasaan ku dhex dhaafaya. Asxaabta waa ujeediin. 10 xab oo kalaa xirxiraya, inta kalena waxaan ku dhex dhaafayaa caaga. Bacahanayto qarsoodiyaa lagu gadaa, meel walba ma yaalaan. Canjeerada aad baan u jecelahay Ramadaankii, iyada iyo maraq cad, mar hilib ku karso, mar qudaar keliya karso, saa jeceshahay. Insha Allah inta wax haysatana Allah ha u barakeey, intaan wax haysanina wax kheyr qabo xalaala Allah irinta ha ooga soo geliyo biidni Illaah. Waan isku soo duceyneynaa, isku soo duceyno. Inta ii daqatay oo commentiga hooyo iigu soo qortay, ama wiila ama gabara ama walaala oo da-dayda ah oo dhanna, aad baa idinkaga hambalyeynaya wallaahi, oo idinkugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin hooyo macaanooyinow, hooyadiinaa nahay, ummadda ila egna walaalaa nahay, ummadda kalena hooyadoodaa nahay. Aad baad u mahadsantihiin, maasha Allah, biidni Illaahi baari. Waad u jeedin asxaabta qaaliga. Marka saasaa marka hadda aan usoo xirxiray, saasaan ku dhameeyey. Kanna waa kii bacdi aan jeexay, bacdi aan jeexay iimaysan ahaanin, laakiin waa iskaga xiraaya, ma tuuraaye. Tan kalaan qaybta kore baan ooga darayaa tii kale. Maka yeeshin adduunka farsamo leh lagu gaaro mee ma ogdiino. Soo yaaca, soo yaaca, Soomaaliyey, soo yaaca. Waa kaasa, saasaan usoo diyaariyay. Marka fridgekan gashanaya, inta kasoo hartana fridgekan gashanaya, marka waqti kale ayaan xirxirayaa biidni Illaahi baari. Soo dhadhawaada asxaabta qaaliga iyo saas waxaan idin leeyahay, aad baan idinkaga mahad celinayaa dhiirigelintiina quruxda badan, ducadiina ama hambalyadiina ama saad iigu xanuunsateen, walaaltinimada leh, hooyanimada leh, inta iga soo raacda Dawaay Family. Haddana waa idiin mahad celinaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saas iyo kusoo dhawaada channelkeena Maqsuud ama Marwa Cooking. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka nagu cusubna barasho wanaagsan baa idin leeyahay. Maama Yaasmiin baa layidhaha, Maama Maqsuud baa layidhaha, way badan yihiin dadku, maasha Allah. Soo dhadhawaada. Hadda waa kaasaa Yaasmiin hooyadeeda, codkeeda idinkuma cusba, dadkii hore ii daawan jiray iyo kuwa igu cusubba. Yaasmiin hooyadeeda waa la soo dhaweeyey, haddana soo dhaweeye, hore u socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.